Magacayga Cumar Shacayb baa la dhahdaa. Anu waxaan ku dhashay Buurta Gacan Libaax. Waxbarashadeeda waxaan ku qaatay dugsi hoose dhexe Somaliland, Hargeysa, Muqdisho. Jaamacadahayga waxaan haysaa la sheegay CV Hargeysa. Waxaan shaqooyin amba aan hal abuuraan sameeyey oo ganacsina aan ka abuuray magaaladan Hargeysa muddo iminka laga joogo 30 sannadood, kuwaasoo runtii kala duwan oo isugu jira, maxaa la dhahaa, isha ganacsiga kala ganacsiyada kala duwan ee caafimaadka, qalabka caafimaadka iyo dhammaan wixii la xidhiidha dawooyinka oo dhan. Waxaa kaloo iyadana abuuray hay'adaha ama logistics, iyaduna runtii Berbere ka shaqeeyay imika. Waxaan kaloo abuurnay beriga anigaa sameeyey, beeraley baan ahay oo nin beeraha ka shaqeeyana baan ahay. Waxaan soo shaqeeyey, saa la sheegay, hay'adaha kala duwan ee Cooperation International, SRCS, UN-ta qaar ka mida. Waxaa kaloo aan iyadana ka soo shaqeynay cusbitaalka Berbera oo muddo dheer runtii aan ka shaqeynayey. Intaa marka laga tago siyaasadda, waxaan soo galay 2015-kii, waxaan noqday wasiirkii ganacsiga iyo maalgashiga. Waxaan maleynayaa green bookgaas wixii aan qabtay halkaasi ku qoran yihiin, oonu xilligii aan joogay muddo sanad iyo bara. Marka halkaas waxaan malaya arkiifkeedana waa yaallaan waxyaalo fara badan oo markaa maalgashigan beriga hirgelinay. Intii kabacdi, sida la socotaan, waxaa jirtay in la furay ururadii. Marka waxaan ka mid noqday ururkii la odhan jiray Waa Beri, oon ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka ururka Waa Beri. Runtii guddoomiye ku-xigeenka ururka Waa Beri muddo dii aan ahayn, wuxuu ahaa ururkii ugu xooga badnaa ee waddanka runtii ka shaqeynayey. Nasiib darrada dhacday waxa weeye markii gobolladii bariga ay dhibaatada ka dhacday, ururkayga wuxuu noqday ururka maaragtay aan runtii sidii loogu talagelay u shaqeynayno, hogaamiyihii dee markaa hawsha wadeen na hogaaminayo, runtii nin wanaagsan ahaa, Cataash, ayaa isna waddanka ka tegey, markaa ka baxay. Marka gaadhigii steerinka anigun baa qabtay, intii anigun baa hawsha waday oo si fiican ayaan u waday. Waxaan markaa heshiis la galay markii ay doorashooyinka isku sitaan soo dhow yihiin xisbigii Wadani oo runtii ku guuleystay inuu noqdo, maxaa la dhahaa, sheeg, dee uu talada ku guuleysto. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro wuxuu aniga markaa mar labaadii magacaabay inaan noqdo wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Runtii wasaaraddaas oo wasaarad dastuurka ku aasaasan iyo xeerarka xeer 71/2024 ay qeexeen TOR-keeda ma shaqadeeda ilaa 26 qodob ka kooban. Marka laga hadlo xooluhu waa lafdhabarteenna. Waxaan samayn doonaa mar wasaaradda xanaanada xoolaha intiina badan waxaa laga yaabaa role badan ay qabato inaydan arag. Sababtuna waxa weeye waxaa laga yaabaa inaanay meelo fara badan oo maadaama ay shaqadooda baahsan tahay inay meelo badan ka. Marka waxaan samayn doonaa waxa ugu muhiimsan horta waxa weeye si ay ogaataan neefka xoolaha. Bal imika sanadkii u dambeysay, sidaa laydiin sheegeen amba aan warbixinta hore ka jeedinay, xoolaha inaga dhoofay sanadkii u dambeysay waxaa ahaayeen 119,308 geela, 151,468 lo'ah iyo 2,870,465 oo iyaguna ari ah. 3,142,362 neef ayaa sanadkan iminka bisha 12aad ka dhoofay dekedda Berbera. Macnihii waxaad halkaa ka arkaysaa inuu GDP-geenu ku xidhan yahay inta badan xoolaha 60% ka badan. Sidaa la socotaan, xoolihina waxaa lagu qiyaasaa in ilaa 30 milyan meelahaasi, hadday tahay lo iyo geel iyo ariba. Muhiimad weyn bay runtii markaa qaranka u leedahay. Hal saddex arrimoo keliya haddaan anigu soo kordhiyo, waxaan aaminsanahay inay saddexdaasoo keliya nafaci doonaan. Kow, habka loo maamulo imika amba xoola dhaqatada ay xoolaha u isticmaalaan. Weli traditionalkii xooluhu masaafad ilaa masaafada ay u guurayeen ayaynu horta ku jirnaa. Taa waxaan rajaynayna haddii la yidhahdo wasaarad ahaan qorshaha loo yaala in dadka reer miyiga la tababaro si ay xooluhu degenaashana u helaan, calafna loogu beeri karo. Ta labaadna waxa weeyaan inaynu raadino suuq aan ahayn suuqa Sacuudiga oo keliya. Suuqa Sacuudiga ilaa qarnigii 18aad, kii 19aad, ilaa imika lagu jiro xilligan waxaanu weli u geynaa hal source baan haysanaayo Sacuudiga. Marka waxaan samayn doonaa inaan suuqyo kalena haddii la u raadino oo aynu arrintaa aynu samayno. Waxaa kaloo aan iyaduna samayn doonaa haddii la idhaahdo inaanu samayno xoolaheena, inaanu samayno sidaa ku jirto, maxay tahay.
100-ka cisho ee soo socda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waxaa ku jira in la sameeyo horumarinta wakaaladda horumarinta xoolaha, oo runtii iyaduna muhiim u noqon doonta, iyo in la sameeyo iyaduna xarunta, maxay ahayd toy, dabagalka iyo warbixinta caafimaadkeeda ee la dhahdo Disease Surveillance Center, inaan iyadana ka sameyno haddii la yidhaahdo. Taba muhiimsan kale waxa weeye inaynu sameyno xooleheenna markay ka dhoofayaan Berbera, saddex maxshar baa ka jira. Saddexdaa maxshar ka jira, nin waliba lab yaroo wuxuu leeyahay basic laboratory. Basic laboratory gaar buu ku baadhaa wax, deedna xoolaha saasaa lagu diraa. Waxaanu samayn doonaa haddii Ilahay dhahay Berbera inaynu ka sameyno laboratory weyn oo insha Allah imika qorshaha noogu jira sanadka 2025 gudaheeda insha Allah inaan ka hirgelino. Kaas wuxuu noqon doonaa complementary testkii lagu ogaan karayey maxsharada xoolaha inagu dhoofaya badqabkooda oo halkaa ka hirgalaan. Qodobka kale aadka muhiimka waxa weeye, maandhaweyd sayladan tegey, waxaan tegey iyadana maxsharadan, waxaan jeedaa kawaanada wax laynagu qalo. Dadka kawaanada ka shaqeeya waa dadkii dad masaakiina oo sidii traditionalka runtii wuxuu qalaa. Waxaanu samayn doonaa inaan health certificate u samayno qofka neefka qalaya, caafimaadkiisana aynu hubino, oo wasaaradda lixdii biloodba anagoo la kaashanayna wasaaradda caafimaadka in la sameeyo health certificate la sameeyo si looga hortago hadduu leeyahay xanuunada matalan oo kale viruska ay kala duwan, hepatitis B ka mid yahay, C ka mid yahay, oo laga yaabo neefkan uu qalayaa inuu maaragtay dee usoo gudbo, maxaa la dhahaa, qof dadkii kale, si hilib caafimaad qabo loo helo.
Wasiir, soo gaabi, soo gaabi.
Iyadana waxaa kaloo noo muhiimsan inaanu ka shaqeyno caafimaadka caanaha oo runtii iyaguna qaybta ugu weyn oo ugu muhiimsan. Marka runtii anu waxaan filayaa halkan kuma cusbiyo, hore waa laygu ansixiyey. Berigaa inan baa ku jirtay golaha intaasa berigaa iga aamustee. Imika waxaan rajeynaya inan baa idinku jirta intanaan iga aamusteen. Aadna waa idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.